Nigerian mafia ayna soo kiraystay ayaa suuqa ku jirta.
Waay.
Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla.
Qalabkaa uu sheegaya Jigjiga Yar laga maamulayo waa qalabkii commissionka. Khalkhalna wuxuu gelinayaa doorashada Somaliland ee soo socota. Ayuu leeyahay gebigeegaba Jigjiga Yar baa laga maamulaya, bulshadii ugu sheekaynayaa. Qodob. Halkaa kagama hadhina, wuu sii waday. Wuxuu haddana ku noqday hawshiisii iska caddayd ee uu kaga hadli jiray ciidanka. Isagoo Muuse xume isla Muuse dacaayadeynayana waxa uu yidhi ereyadii ay huwantu isticmaali jireen, kuwii ay isticmaali jireen qadaadweyntu, kuwii ay isticmaali jireen cadowga Somaliland oo dhane, bal iyadana eeg.
Oo fureen masaa gawaadhida 7 litir ku shubay.
Haye.
Gooja Caddasaa looguma galaya. Waxbaa baalaha iga yaacay kuwii.
Waxbaa baalaha iga yaacay, si wanaagsan. Waxbaa baalaha iga yaacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigaa quruxda badan le halka ku fadhiyo. Bal intaynaan taargelin waynu falanqayn doonaa ninkee. Waxaan rabaa iyadna inaan midhiya laba ka idhaahdo. Sahar Halgan maxay ka cabanaysaa? Maxaa lagu haystaa? Yay ka cabanaysaa? Waa iyo ciddan inantii ay ka hadhili. Ciddan waxaan doonaynaa inaan midh ka nidhaahnee, horta Sahraan idin yar dhegeysiinayaa, ila eeg.
Ilaa maalintii Muuse qabsaday ilaa maanta way caayeen oo way ii tirinayeen, ama xildhibaan ha ahaadaan ama salaadiin ha ahaadaan ama cid ha ahaadaan.
Waka.
Adeer, intaan hore u aamusnayn dib uma aamusnaanayo.
Furkay turtay. Sahri maanta waad aragtaanoo waxay go'aan ku gaadhay in mujaahidadaasi aanay dib u aamusi doonin. Balan sii waday haddaba, maxaa lagu hayaa? Ma iyadoo keliya la caayay mise dhinac kasta waa lagaga tegay? Bal inantii Sahra sii eeg.
Annagaad nacaydeen, ubadkeedaad caydeen, meheradayadaad caydeen, xataa shicibkii imanayay Hididhowr ku xidhnaabaa caydeen ee idinku ka mid ahaydeen haddaa 15-ka.
Haye. Haye. Cajiib. Ilaa iyo kastamarkii ayay maraysaa in la caayo oo la fadeexadeeyo. Bal arrintaasaan doonana markaa inaan midhiya laba ka nidhaahnee, barnaamijka sheergaree, meel fog gaadsii, kuna soo birbiraheena bulsho sida Facebook, YouTube iyo TikTok oo dhan. Haddaba ninka aad arkaysaan horey waan uga hadlay, Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeelow waa mas-uul qaran, waana mucaarid iminka. Horey 100 jeer baan idinka sheegay waxa uu tabanayo. Waxa uu tabanaya ninkanee bogsiinayaana maaha waxuu dayn karo. In sidaa loo eegto oo la boonbooniyo oo laga aamusaana cadaalad maaha. Waxaanay cadaalad ku ahayn markay inan yari Facebook wax ku soo qorto ama calan qaadato ama mid yari uu meel yidhaahdo in la xidhxidho ciidankii ku degdego. In marka ninkaasi uu waxaa samaynayana laga aamuso oon juuq loo odhan oon la xidhin, anu ma garanayo. Waay, Jaamac Shabeel wuxuu ka dhigtay meherad. Mid waa ciidankii qaranka, midna waa madaxweynaha. Ta isagiyo madaxweynaha u dhaxaysa, hadduu mucaaridayo, hadduu bulshada leeyahay waar yaan la dooran Muuse Biixi Cabdiye, aynu ka diga rogano, wixii mucaaridka iyo meeshiisa leeyahay waa halkeeda. Taasina ma khusayso madaxweynuhu, waa madaxweynihiisii, hadduu mucaaridayo, hadduu kasoo horjeediyo, hadduu dhaliilayaba. Laakiin dee madaxweynaha maxqabadkiisa iyo howlihiisa iyo waxyaaba 50,000 oo dhaliilood oo uu heli karaa jirta, laakiin in qarannimada lagu wareego. Iminka wuxuu sheegay arrimo xasaasiya. Arrimahaasi waxay sameeyaan kicin bulsho, waxay sameeyaan in bulshadu ay is aamini weydo, in la kala shakiyo, in la kala fogaado, in la isdagaalo, in la isku dhaco. Waxaa ka mid a waxa uu yidhi qalab baa la keensaday Jigjiga Yar yaala. Yacni waa arrin commissionkii Somaliland wuxuu geliyey in ay waxa ayba doorashadoodii ka jirin oy dowladdu gacanta ku hayso oo la khalkhalinayo ninka wadani u codaynayo, indhihiisa inta la eego codkiisii la kansalayo, ka Kulmiye ku codaynayna sidaa la samaynayo. Doorashadii marka bulshada sidaa loogu rido, laysku celceliyo, xataa xukuumadda qaar anigu waan kasoo horjeedaa ereyada ay ku hadlayeen iyo jawaanaa lagu haystaa, waxaas waa qalad. Bulshadu dadku ma aragtay hogaanka unba haga, bulshada oo dhan ma taliso. Haddii hogaanada axsaabtu ay iyagu dadkooga shacabkooga intay dabka xoog ugu shidaan shidaan shidaan, berritoole labada shacab baa isku dhacaya. Nimankana way iska kala duulayaan, kii baasaboor haysta, kii lacag haysta, meesha waxaa ku dhammaanaya miskiinkii tamaandhada Kii caanaleydii, kii xooluhu ka baxeen, kii dhibaataysnaa, maxastiiyo maxgaratadiiyo inta aan waxba hayne dhibaataysane xanuunsanaysa dhakhtarada gaalba ku dhimanaya. Haddaba inaad bulshadii Somaliland aad kiciso oo tidhaahdo doorasho lama qabanayo ee waa la dhacayaa, maafiyaan baa lasoo kaxaysto, Nigerian oo khalkhal baa la wadaa, dee taasi sidee buu ugu kalsoonaanaya qofkii codbiyaxeeyihii? Xisbiga Wadaniya uu laftiisa u ololeynaya macnaheegu waxay tahay haddii ay taasi dee dadkoogii ay ku celcelinayaan, waxa weeyaan doorashada haddii lanaga badiyo waa lagu shubtee, aan ka dagaalano. Taasina waxay keenaysaa uun in la isku dhaco. Laakiin haddii commissionka lagu kalsoonayn oo laleeyahay waxbaa la qalday, waar haddaa la dhow yahay commissionka hala bedelo, hala yidhahdo in maadeeryaal idinkuma kalsoonin, doorasho saxna nooma qadanaysaane aynu ku celino, waa wax la garto. Laakiin waa lagu shubanayaaye, waa la kanaynayaaye, indha waxaasoo dhan in bulshadii lagu celiyay dee hadhow dhibaata leeyahay. Dowladduna dadka noocan waa inay qabataa. Ninkan ciidankii qaranka gurigaa quruxda badan ee dhirtaale sidaas ku hurdo ammaanka, dee ninka dadka ilaalinaya uu maalin walba sidaa leeyahay, waxa weeye dowladdu inta la xidho, maxkamad la saaro, xukunkiisa la qabto, waddo la mariyo. Muusaan u cadhoonaya golaha dhaxan ka ahaan jiray Kulmiye guddoomiye oo xil baa layii magacaabi waayo, wax ma jeerto. War raggaa ha qabato dowladdu, gacanna ha saarto. Arrinta labaad waa Sahra. Sahra Halgan waa inan mujaahidada oo ragdhaana oo raggaa maanta ay ka cabanayso. Ilmaada rayaal maalin bay duurka ku jirto, dagaalamayso, dalkaa usoo hangatay. Maantana meheradeedii in la caayo, in maxasteedii la caayo, in kastamarkeygii la caayo, wariyaduma dowladba? Waxaan idin weydiiyey, hadduu qofku yidhaa Wadani baan aho, Somaliland baan taageersanahay, ma dembi buu ku galaya? Soo qarankiisii maaha? Kuwa qaranka necebee gudaha ku jira maxay inanta ka xagxaginayaan? Waar hidadhowr qofkii ceeb ku haya eele dembi baanu ku hayaaye halkaasee lama ogola. Sharciya nidaam loo soo maraa jiro. Intaad cadaymo keento institutionska ama meelaha ay khuseysay, maxkamadaha leh, xeer ilaalinta leh, wanaag farista leh, meelaha loo maro inta loo maro baa lagu dacweyn karaa. Laakiin in maanta la yidhaahdo maxay bay samaynaysa, war hidadhowr way yimaada, baarlamaanka yimaada, shalayna Samatar baa ka miyaa maxaa la xumeynaya? Soo miisig iyo bahal lama tumanayo. Miisku waa xalaal iyo waa xaaraan iyo waxan ah, taasi waa hawl kale. Laakiin soo wadankoo dhan markii aroosyaa la dhistaa, muusig baa la tuntaa, kan kale ma meel cajaladaha, hotel kasta, baabuur kasta muusig baa ka shada, nin kasta hees buu dhegeystaa, fanaaniin baa lasoo qaadaa. Daawashada ugu badan milyaniska dhaaftaa waa heesa Soomaalida. Haddaynu heesa isku diidano, sideeda kale aynu isku wacdino. Haddii laleeyahay inantaa meesheeda waa lagu tuntaana, dee cadaynteeda keeno keena. Waxa weeyaan dee len public baa loo galaya, qof kastaa mobil buu silaayo guduhu la galaaye, na tusa bal waxaanaad sheegaysaan. Haddii kale ilmaada rayaalow gunnima weeyaan kii baarlamaanka ku jiray xisbiga Wadani ah inuu caytamo, uu inantii caayo, suldaankii inuu shalay toolo caayo, kuwo kale ay caayaan, maalin walba meelahaasi lagu soo qoro. Maanta waxay tidhi anu afkayga dambe dhowran mayno. In badan baa Sahre la idinka hayay oo lalahaa idoy xisho kadaa, waa dadkeenii, yaan la kala fogaan, haba halayn. Haddii laga dayn waayo Sahre iyo inta taageersanba, waxaa la idin soo fadhiisanay baashi. War caycay kama xuma, inanna inan kama aslan hablaha waa la dhowraa. Inantaas iyadoo European passport haysata ay wadanka timid oo way maal gashatay, intii la odhan lahaa waad mahadsan tahay in loo mid shalay tay ahayd. Ugbaad Aragsan baa la xidhay. Tanna maxaa loo xidhi waayey? Waa dembi kale, waayo cadaalad adoo raadinayo qof la cadaalad daraa lagu xidhay, ku kalaha lagu daro cadaalad darro. Iyadna waa ma garanayo dee qof weliba sharci iga yaqaano, xildhibaan Khadar Guun iyo kii kale xildhibaan Tantoomo intay soo fadhiisteen. Eeg, inantaad ka hadlaysa inaad tidhaahda inantani waa qalad, xadhigeedu waa qalad, in la xidhaa waa qalad, waa mawduuc. Laakiin inaad tidhaahdo tanna ha lagu daro iyadna oo cadaalad darro kale iyadiina ha lagu sii sameeyo, dowladda cadaalad darrada inoo sima, dee waa qalad. Xildhibaanka welibana Ugbaad Aragsan iyadu waaba reer Burco, uma tiidba xildhibaan. Xildhibaan Khadar Guun Maroodi Jeexood ka soo baxday, Sahraan matashaa caadiyan. Marka waxa weeyaan xildhibaankii u doodi lahaa ayaad ahayd, maaha xildhibaankii dee intuu soo fadhiisto mayk la qaadan lahaa inanta. Barnaamijka share gareeya, subscribe barteena YouTube, follow barteena pageka, kuna soo biir baraheena bulsho sida TikTok oo kale. Aad iyo aad baan idin.